Miraayadda aragtida waa meesha badanaa wax laga arka. Waa godkaasi iyo miraayadan way isdul saaran yihiin. Jugta waxay keenta labo: iilka aragtida inoo ballaarto oo shucaac inuu ku furmo, madowgina inuu dhiig oo meeshu ku daadiyo oo xinjirtan ay samaysantay. Badanaa ciyaalka dhibaatadan waa lagu yaqaanaa.
Isbitaalka indhaha Al Ixsaan Doctor Social oo fadhigiisu yahay isgoyska Tabakaaye Madow ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, waxaa subax walba u jarmaada dadyo fara badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa ka socda gobolada dalka Soomaaliya, maadaama isbitaalku uu yahay isbitaal inta badan dadka ka daaweeya xanuunada ku dhaca indhaha. Maanta oo aan gaaray isbitaalka Al Ixsaan Doctor Social ayaa waxaa ii muuqanayay sida qanacsanaanta ay ku dheehan tahay oo dadka loo soo dhaweynayay, islamarkaana la geenayay goobo loogu talagalay dadku inay fadhiistaan. Isbitaalka indhaha Al Ixsaan Doctor Social ayaa maanta qalin waxa uu sameeyey dad gaaraya 25 ruux. Dadka ugu badan ee qaliinka loo sameeyey ayaa waxay ahaayeen dad danyar ah oo aanay awoodeen inay iska bixiyaan qarashaadka indhaha looga fiiqayo.
Magacay Timiro Cali Xasan Maxamuud waaye. Timiro Cali Xasan Maxamuud magacayga.
Isbitaalka ayaa waxa uu ka kooban yahay qeybo kala duwan sida qeybta shaybaarka, qeybta ookiyaalayaasha, farmashiyo iyo sidoo kale goobo kale. Doctor Cabduqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, oo ah dakhtarka isbitaalka Al Ixsaan, ayaa telefishinka Som News u sharaxay adeegyada kala duwan ay u qabtaan bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Allahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, dhakhtarka indhaha Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkenley. Waxyaabaha isbitaalka aan ku qabanaa waxaan u qaybinaa afar ayaan ku dhisnaa: daaweynta indhaha, cabirka indhaha, qaliinka indhaha iyo la talinta. Daaweynta indhaha waxyaabaha aan qabanaa waxay tahay cudurada oo guud aan daaweyna oo indhaha ku dhaco, sida infectionada indhaha ku dhaco iyo allergicada iyo waxyaabaha dhaawacyada markay ku dhacaan oo kale waa xalinaa, daaweyn aan ku xalinaa. Tan kale, qaliimanka indhahana waxaan u fiiqnaa caadka indhaha dadka ku dhasha, cataractiga, biyaha indhaha ku furmo, glaucoma, weershaha indhaha toosinta iyo qurxinta indhaha, iyo dhaawacyada markay ku dhacaan oo kale aan u sameyno qaliimo fudfudud ah. Tan kale oo cabirka indhaha waxaan sameynaa xagga aragga fog, aragga dhow, aragga isku jiro, aftiinka indhaha dhibaaya iyo shucaaca iyo waxyaabaha dareemaya noocaas oo kale, araggoodana waan saxnaa anagoo adeegsanayna combyutaro ah. Tan kale oo la talinta, talooyinna waan siinaa oo bukaanada halkan markay noogu yimaadaan, qaarna iskuulaadka markaan ugu tagno oo school screening program, qaarna social mediada markay nagala soo xiriiraan oo by online u siinaa talooyin. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkenley, oo adeega caafimaad tayeysan iyo insha Allahu tacaala. Wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Targetkeena anaga waxaa waaye dadka waxaan ka dalbanaa duco. Ducadaasa waxay keenaysaa dhaqaalo, waxay keenaysaa caafimaad, waxay keenaysaa daawada aan u qornay dadka markaas inay ku caafimaadaan. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada.
Jira dad danyar ah jiro oo indhaha cudurada ay ugu dhaceen oo kale, dadkaas oo kale sideed u qaabishaan? Dadka kale ma ka duwan yihiin micnaha oo isbitaalka imaanayo oo qaliinka loo sameynayo oo indhaha baaris aad ku sameynaysaan?
Haa, way nooga duwan yihiin oo dadkaas waaba kuu sheegay, dadka targetka noo ah waaye. Ayagaaba ku nool nahayba, ayagaaba heerkaan ku gaarnay, ducadoodaan u baahan nahay. Dadka kale way nooga muuqaal duwan yihiin oo aad iyo aad aan u jecelnahay insha Allahu tacaala. Qaliin hadday tahayna lacag la-aan uu fiiqnaa, oo hadda maanta hadda way ku jiraan dadka percentagekooda ayaga hadda ugu badan dadka freega ah. Xagga daaweyntana waaba arkayseenba, dadka hadda ugu badan waaba ayaga.
Qaar ka mid ah dadka ay u suurta gashay in indhaha uu u fiiqo Doctor Cabduqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, daktarka isbitaalka Al Ixsaan, ayaa ka mahad celiyey.
Maasha Allah, wax weyn baa la ii qabtay, daawaday la isiiyey. Waxaan ka imaaday magaalada Kaxda, waxaan ka imaaday Dhakhtar Cabdiqaadir, kheyr Allah siiya, axsan weyn ii hagaajiyey, daawo fiican i siiyey. Maasha Allah, ee u duceeyey, kheyr Allah siiya adduunya aakharaba. Maasha Allah, dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey. Maasha Allah, usun duceeyey, kulligiin waa duceysantiin.
Kaltuuma Yaasiin Xasan.
Kaltuuma, hore ayaa qaliin lagugu sameeyey isbitaalka Al Ixsaan Doctor Social. Maantana isha kale ayaa qaliin lagu sameynaya. Bal ka waran xaaladada caafimaad indhaha, ka waran ishii hore ee qaliinka lagu sameeyey, aragga ka waran?
Nadiif waaye hadda, meeshii rabaan taagu karo, haddaayan gurigaan ku jiray. Hadda alxamdulilah, meeshii rabaan taagu karo.
Faadimo Sheekh Mahad Cusmaan.
Haye. Isbitaalka Al Ixsaan muxuu ku qabtay oo?
Indhaha wuu ii fiiqay, maasha Allah, indhaheyda kheyr Allah siiyo.
Markii hore ka waran indhaha caafimaadka iyo hadda ka waran, maxaa dareemaysaa?
Haddaan wax dareemaa hadda beele.
Aragga ka waran hadda?
Aragayga beele waaye.
Yaa kusoo tilmaamay isbitaalka Al-Ixsaan Doctor Social?
Isbitaalka dadka waa dadka imaahan arka, ana waa imaaday.
Halkee ka imaaday?
Gobolaan ka imaaday, Qoryooley meel dhahayo.
Qoryoolaa ka imaaday.
Haa.
Sidee wax ku hayay markii isbitaalka imaaday? Sidee lagu qaaday?
Markaan imaaday arbacaan waxaan imaaday khamiisaan imaaday, dhiiggaa laga qaaday. Isniin jawaabtu imaabaa lay dhahay. Isniintii waa imaaday, arbaca qaliin waaya lay dhahay 2 saac. Haddana arbacadiyaan imaaday.
Wax lacag oo lagaa qaaday ma jiraan?
Maya, maya, duco leelayaan dhiyaa.
Maalmaha Khamiista isbitaalka indhaha Al Ixsaan Doctor Social waxaa adeeg lacag la-aan ah u fuliyaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasoo aan awoodin in qarashaadka ay iska bixiyaan maadaama ay la xanuunsanayaan xanuunada ku dhaca indhaha. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc. In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.